Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabta. Subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aada u xanuun badan, waa qiso macno weyn xambaarsan, waa qiso nalooga baahan yahay inaan cashir ka qaadano. Qisadan waxay ku dhacday gabar kasoo jeeda wadanka Duwalul Carabiya mid ka mid ah. Qisadeedu waxay noqotay qiso saameyn aada u xanuun badan leh. Gabadhan ayada iyo waxaa isla dhashay gabar kale. Aabbahood iyo hooyadood waxay ku dhinteen shil gaari. Markii aabbahood iyo hooyadood ayada iyo walaashood ay ka tagay, ayada iyo walaasheed ay ka dhinteen oo shil gaari xaalad emergency weliba ama degdega ay ku dhinteen, waxaa dhacday gabdhihii inay kusoo dhaceen meel cidlo ah. Waxayna ahaayeen laba gabdhood oo uusan wax wiilan la dhalan, wax gabar kalena aysan la dhalan. Kabacdi sida yacni inta badan Carabtu ay suubiyaan, haddii nin raga asagoo nool walaalkiis uu dhinto, ilmaha isagaa la wareegayo. Soo adeerkood aa labadii gabdhood soo watay, wuxuuna keenay gurigooda. Naagi Carab ha noqoto ama Cajab ha noqoto ama Soomaali ha noqotee, fidno iyo faquuq lagama waayo. Waxay ku tiri: "Labadan gabdhood aniga ma korinaayi, gurigaygana ma ku koraayaan." Adeerkii wuxuu yidhi: "Dhegayso, labadan gabdhood anigaa adeerkooda, aniga igu abtirsadaan, anuu walaalkay ka dhintay, meel kale ay aadayaan ama ay ku noolaanayaan ama ay hoyanayaan ma jirto, anigaa mas-uul ka ah." Shafkuu u garaacday. Islaantiisii oo raalli aan ku ahayn oo aan ku qanacsanayn oo ganuunacaysaa ilmihii sidii guriga loogu soo wareejiyey. Waxay guriga kala kulmeen caqabado fara badan, waxay kala kulmeen faquuq iyo dhibaatooyin zaa'id u badan oo aan hadal, maqaal ama qoraal ama cod midna aan lagu soo koobi karin. Waa dareemi kartaa eedo adeerkaa qabo oo markaad ganjeelka kasoo gelaysaba ganuunac kugu bilowde, dhibaatada lagala kulmi karo noocay rabtaba ha noqotee iyo qof aan ku dhalinba. Eedadii gabdhihiisay u dhibaateyneysay waa ay soo weynaadeen, waxay waxbartaan oo koraanba aqiiran, ilaan dhibaato walba oo ku haysato waxay leedahay afjaritaan meelay ku dhammaatay leedahay. Gabdhihii waa weynaadeen. Gabdhihii markay weynaadeen aa gabadhii weyneed waxaa soo doonta nin. Ninkii markii soo doontay, adeerkiyaa usoo bandhigay. Wuxuu yidhi: "Gabadhaydiyey, waxaa iga kaa soo doontay nin guur diyaar la ah, inuu ku guursado rabo, ku calmadayna." Waxay ku tiri: "Adeer, waa aan ogolahay ninka iga kaa soo doontay, laakiin shuruudaan wataa. Shuruudda aan wato waxa waaye ninkaasi inuu guri aniga iyo walaashay aan ku wada noolaa karno inuu keeno, guri weyn macnaha inuu keeno, oo walaashayna dhinaceeda uga noolaato, aniguna aan ku noolaado, sababtoo ah walaashay waxaan rabaa inay ila noolaato." Adeerkii wuxuu yidhi: "Macquul maaha adeer, ninka adigu ku guursanaa maogi, walaashaa ma guursanaayo." Ayadina waxay tidhi: "Jawaab waxaa ku celisaa way ku diiday ah." Ninkiyaa lagu noqday. Ninkii markii lagu noqday wuxuu yidhi: "Aniga maayadan guursaa mise walaasheedaan guursaa? Xaala dhahaa walaashayna mas-uul ka noqo, guri weyn keeno, iyadana guriga ku noolaata keen, Annagana gurigaa layga rabaa. Aniga dowladaa u shaqeeyaa, dhaqaalo koobanaan qaataa, daqligaasna nin awoodo guri laba maxaa la dhahaa qof ku noolaato kor iyo hoosa ma ihi." Ninkii sidii isaga tegay. Muddo dhowr bilooda markuu maqnaa aa gabadhii loo ammaanay. Waxaa la yidhi: "Waryaa, dahab iyo diinaarba way u qalantaaye, inta ku laabatid," waxaa la yidhi, "see xeere lagu xigtaa ilkana ay ku nabadgalaane, guryaha aan qaaliga ahayn u ijaar oo kor iyo hoos ah, halkaas deji." Gabadhiiuu ka fursa waayey. Sooma ogid, sooma ogid ninka raggaa.
Gabadha uu jecel yahay dahab iyo diinaar uu haysto ama awood uu leeyahay, kii dhabta ka saara waa suu ku heli lahaa ama agdhigo. Ninkii dantaas soo celisay iyo jacaylkii rabitaankii uu gabadha u qabay waa soo noqda, soo kajab kajab leh walba xaaku wadaa ka dhacday. Adeerkii uu imaaday, wuxuu dha: "Adeerow, guri noocaas iyo noocaasa oo kor iyo hoos ah aan soo helay. Gabadha kor ha ku noolaato, anaguna hoosaa ku noolaanayna, ama hoosa ku noolaato ama koraan ku noolaanayna, midii cajabiso. Laakiin guryaha qaaliga aho, waawaaho, VIP daaho kaala aragtaa ma awoodi." Gabadhiyaa lagu warceliyey weyneed. Waxay tiri: "Almuhiim inaysan walaashayga haraynin, waa raaliyaanka ah guriga uu idejiyaba raaliyaanka ah." Ninkan marka gabadhan wuxuu rabay guri cusub, si fiican sheekada u dhuux, inuu dejiyo, maadaama aroos cusub ay yihiin. Carabtuna koombo ay lacag kusii aruuriyaan markay guur geli rabaan, annagoo kale maaha oo wiilkuna hooyadiis shafka u garaacaydo oo ay leedahay sanado, yacni waxay haysa dhan hamar ku shubayso. Wiil aanba calafkiisa imaanay ayagoo lacag usii aruursadaan. Kabacdi gabdhahoodana xataa way u aruuriyaan oo gabdhahoodu qeybay arooska ka dhiibaan, waa ogtihiin dabcan, inkastoo Soomaalideennuba hadda dhaqankaas barate. Gabadhii sidii aroos qurxoon loogu dhigay, gurigii oo markaas ay dalbatana loo dejiyey. Waxaa dhacday oo ay gabadhii weyneed ka cabsatay in walaasheed uu ninkan kahsado ama uu karaahsado. Waxay ninkeeda ku dhihi jirtay: "Xaaji, walaashay hadiyado u keen mar walba si ay u dareento inaad ku qanacsantaha la noolaanshaha ay nala nooshahay, inaadan ka dareemeynin culeys iyo dhibsi inuusan kugu jirin." Xaajiga siduu samey jiray, hadiyaduu keenaa, hadiyad kaluu keenaa, xaaskiisa miduu u keenaba, midda kale gabadhuu u keenaa. Wixii hadiyadihii la wadwadaba, gabadhii yareed waxay bilowday inay tiraahdo: "Abaayo, anna aan cunto kariyo, xaajigaaga aan u kariyo." Meeshii waxay ka bilowday inay cunto kariso. "Cuntadan walaashayaa kuu karisay, cuntadan walaashayaa kuu karisay, cuntadan walaashayaa kuu karisay." Muddo kadib wuxuu bilaabay ninkii inuu xaaskiisii la coloobo oo qafuurka u taago oo hadalkii oo dhan ka goosto. Way yaabte, "Maxaa qaldanay?" tiri. Gabadhii walaasheeda la tashatay, waxay tiri: "Abaayo, ninkayga saas iyo saas iyo saas." "Hee, ma ogaani, maxaan ka ogaa dabeecadiisa?" Kabacdii shakise, waxay tiri: "Aniga waa yaabee, walaashay ninku misla sheekaystaan?" Ilaan walaasheed bareer uma dhihi kartee. Walaasheed waxay tiri: "Naa, ani afaarihiina ha isoo gelinine, yaa iga gaabiyey," tiri liifadaas. Maalinkii dambe markay gabadhii yaabtay oo isku buuqday oo stress inta ku dhacay ee yaaban tahay halka laga soo weeraray ee ninkeeda beddeshay, ee xaaladan cusub ay la yaaban tahay ciddii kusoo kordhisay, ay ninkii meel la fadhiisatay. Markuu hadalkii oo dhan ka gaabsaday oo gabadhii yareedlay adeejisanaayo, wuxuu u baahdo u dirsanaayo, oo xaaskiisii la hadlaynin oo hadalkiiba ka goostay, ay tiri: "See camal, see wax u jiraan? Ma walaashay ayaad ka heshay mise walaashay wax kaala dhexeeyaan?" Kama uusan leexleexane, wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, aslan walaashaa maba gaartidba, waa boqorad, waa kaa qurux badan tahay, waa kaa karti badan tahay, waa kaa gaariyeysan tahay." Ee wuxuu yidhi: "Jaqafada guriga kaa yaala, warkaaga iyo buuqaaga waa batee, inta qaadatid get outside, meeshii aa ka timid aad, walaashaana adeerkaa aan ka doonanaa." Gabadhii waagiyaa ku bari walaasheeday la hadashay. Walaashii maxay ugu jawaabtay kula tahay? "Hadduu calafku adiga kaa weecde, waa kuu tacsiyeynahay," tiri, "abaayo, ee orod gurigii adeer ku laabo." Waxay raali ka tahay walaasheeda in la furo, ayada uu ninkan guursado. Ninkan maba uu rabo dariiq qaldan iyo macaasi iyo laba gabdhood laisku wadwadaayo iyo dhan ma rabo, warkiisa waaba u cadyahaba. Walaashahan ka hel, adna waa ku furaa. Gabadhii guriga adeeraa loo celiyey. Waxay gashay mar horta furiinkii waa laga daba tuure, waa la fure, walaashiiuu guursaday. Gabadhii xaalad baynalmowt walxayaadahay gashay, xaalad waali iyo fiyoobi u dhexaysay gashay. Adeerkii wuxuu dhahahe waa u tacsiyeeye le: "Gabadhaydiyey, adduun waxaan la arkeyni ma lahan, walaashaana adigaa wadatay, jacaylaanadna u wadatay. Hadde gabadhaydiyey, waxaan kuu suubiye ma aqaane, qalbiga Allah kuu qaboojiyo." Gabadhii Cuntadii way ka go'de, labis way ka go'de, isnaashnaash dumarnimo way ka go'de. Gurigii ku aruurta, hal qol ay ku aruurtay. Adeerka gabadhi wuu ka yaabe: war gabadha maxaa ku dhacay? War gabadhu sidii iyo si ka sii daranay marba mar ka dambeysa noqoneehe, sidee xaaladeeda u jiraan? Adeer aada u wanaagsan oo aada u naxariis badan oo ahaa, naag naxar ahba ha qabee. Wuxuu go'aansaday inuu wadamadan Yurub, nin hantiilo ah uu adeerka ahaaye, inuu cidda faamilkiisa iyo gabadhaba u kaxeeyo iyada liajligeed. Ilaan dalxiisku bad haddaa aadid, haddaa jawi bedelatid, murugtu way kaa qafiifee. Wadanay tageen. Wadan markay tageen uu liajligeed wuxuu u dejiyey hoteel. Ayaga badiyay aadayaan, magaalooyinkii soo marmarayaan, waa soo dalxiisayaan, marba meelay aadayaan, subaxiisay u baxaan, habeenkii oo kale imaanayaan, habeenkii yacni dad dalxiis ku jira waa dareemi kartiin. Waayo ciddi gabadhii qollay isaga jirtaa. Hoteelkiioo wuxuu haddana ka qabsaday liajligeed meel oo balakoono leh. Balakoono waxaa la dhahaa, hadda korna waa ay weydiiseen, Soomaaliya hadda waaba laga dhisee. Balakoono waxaa la dhahaa guriga meel ka baxsan, yacni meel ka baxsanaa loo suubinaa oo banaanka dharkoo kalea lagu wartaa oo dadka aa ka arki kartid. Daaqad maaha, meesha kursiyaa dhiga kartaa, yacni dadka dhan waa ka daawan kartaa. Gurigay ka mid tahay, laakiin qeyb banaanka loo bixiyey waa. Then gabadhii meeshaas wuxuu yidhi: adeer, bal xaaladan xaalad dhaanta si aa u gashid oo murugtu kaaga qafiifto, qeyb badda oo xijiyo, badda iska daawo, dadka hoteelka soo gelaya daawo, dadka ka sii baxaya daawo, murugtu way kaa qafiifeehe. Sababtoo ah murugta qofka hadduu asaga le isku celiyo, qof la sheekaysanin, asagi le ay ku eg tahay, way kusii siyaadee. Gabadhii waxay suubisaa marka balakoonadii ay fadhiisataa. Balakoonada qofka banaanka maraaya ayada wuu arkaa, ayaduna way arkeen. Meeshaasay waqti ku qaadataa, fadhisaa fadhisaa, ayagu ciddu waa baxayaan, waa soo noqayaan, waa laga quusta, kaalina raac, waa diidi. Gabadhii xaaladii aaba xaalad caafimaad darro oo murug ah aaba ku ridaba. Ilaahay sooma jooga hadde. Nin Imaaraati ah aa wuxuu arkay gabadhan mar kasto inay balkoonadan fadhido. Maalin maalmaha kamida wuu imaade. Maxaa kugu dhacayuu dhahay. Xaaladeediiyuu wareyste. Waxay tiri: xaaladeyda waxba kama qaban kartide, walaalow macaana, orod iga tag. Waa isaga tegay. Maalin kale wuu imaade, wuxuu dhaha: waa ku baryaa, lacalla waxaa laga yaabaa inaan wax un aan kaa qafiifiyo, wax un kula qaybsadee, ii sheeg xaaladeedii. Bilaaw maalinkii hooyadeed aabaheed dhinteen ilaa dhammaaday uga sheekaysay. Kabacdii waa uu ka tegay. Ayaduna waxay go'aan ama ballan kula gaartay dib dambe inuusan ku soo noqonaynin hadday xaaladeeda uga sheekayso. Waayuhuu ku yiri: haddaa iiga sheekayso makuu soo noqonaay. Mudduu ka maqnaayo, wuu u soo laabtay. Wuxuu ku yidhi: waxaan kaa codsanayaa in aan ku guursado marwadeyda aa noqotid. Gabadhaa ninkan aqoon uma laha. Markaase waxay tiri: ma iigu arxamee inaa i guursatid? Macnaha qaab oo tabarucaad camal maa iigu arxamee? Markaasu wuxuu yidhi may. Wuu isbarayo, waa nin hanti haddii qof bini aadana Ilaahay siiyey oo Ilaahay siiye, dhalinyaro ah, xaas qabin, cillad Ilaahay ka nasahay, isku tootoosan. Meelaan rabay roob ma iigu da'ay maqli jirti waaye. Gabadhii waxay tiri: dhegeyso walaalow, guurka haddaa iigu naxariisanaysid la noqoy. Tiri: naxariistaada ma rabo. Wuxuu yidhi: kuuguma naxariisanayey, waa aan ku jeclaaday, waa aan kaa helay. Haddaadan xaaladan ku jiri lahayn xataa gabadhii cajabisaa tahay, waa iga dhex baxday, waa aan ku jeclaaday, mar walba meeshaas hoosaan kaa fiirsa jiray, ee waxaan kaa codsanayaa in aad iga aqbashid guurka. Hore kamaysan dhihin haye, ilaan waxaa la yidhi dab mankii ku gubtay dambaskana dabuu moodaa. Maamaadii kale waxay ahayd: geedkaad orod ku kortid orodaad uga soo degtaa. Sababtoo ah gabadha haddii guur ka hallaabo ama guurkeedii barboleenno ama buuq inta ka soo galo uu ka kala dayacmo, guurka labaad ma fiicno inay ku degdegto. Waa inay waqti qaadataa, waa inay ogaataa singalnimada Iyo guurka yaa horta fiican waa inay waqti soo qaadataa, waaye aragnimo badan iyadoo soo qaadata ay guurkeeda kala aasaasataa, sababtoo ah haddii kan intay daysa haddana kan ay hore ka gasho, cashirna sooma qaadan, guurkeeda labaadna qiimo uma yeelanayo. Laakiin gabadhu hadday muddo garoobeyso, dhowr sano qaadato, guurkeeda labaad ayadoo singalnimadu waxay tahana soo aragtay, xaas waxay tahana soo aragtay, soona waaye aragtay ee gurigeeda labaad gelay. Gabadhan marka waxay tiri, walaalo ii kaadi, mar kalaan ku siinayaa jawaab. Waayahuu yiri, sanadana hadday qaadato waa aan kaa sugaa. Gabadhii si qurux badanay samaysay, laba ragacay dukatay, Ilaahay xaajo weydiisatay, way istiqaaraysatay. Ilaahay wuxuu u soo iftiimiyey inuu kheyr u yaha. Waa ku aqbalay tiri. Jawaabtii ay siisay waxay noqotay inay aqbashay uu u soo gogol fadhiisto. Ninkan waa taajir, waa dhalinyaro, gurigii hore ijaaray ku jirtee, guryihiisaaba magaalada saas ugu faafsanba, waa milyaneer, naagna ma qabo. Adeerkiyaa laga soo doontay. Adeerkii markii laga soo doontay waa rumayso waaye, ma gabadhayda heblaayo oo ninka saas qaniga u hee caanka ah uuba soo doontay? Nacam adeer, ninkan aan wataa wuu isoo doontay. Sidii ayuu gabadhii ninkii ku guursaday taajirka ahaa, hantiilada ahaa. Tii kale maxaa u dambeysay? Kheyr beesho. Ninkii iyo ayadii way isguursadeen. Horta ha isguursadaan ma xumee, waa la kala haajiray, waa la isfure. Sababtoo ah waxaa la yiri labadii laqdaba ku heshiiso lilaahidaa isku dirta. Qisadan marka waxaan uga gon leeyahay, shaydaanka sidiisaba meel walbo waa ku jiraa, ku jira Cali maqli jirta waaye. Laba walaal waa ku dhex jiraa, laba isqabta waa ku dhex jiraa, laba isdhasho waa ku dhex jiraa. Marka inay cibro kuu noqoto, tan wayla dhalatee, habaryarteeyaa dhashay, eedadeeyaa dhashay, abootadeeyaa dhashay, bababa gurigaa waa ku noolaa kartaa, laakiin waa inaa fiiro fiiro dheer waa inaa leedahay. Gabaraa hadda kor waxay iiga sheekaysay sheekeyraa idinku daraaye. Gabaraa la ii keenay tiri, qaraab ahaanaa la iigu keenay oo ninkayga yacni dhankiisa ka socotay, qaraabo qansax ay ninkayga ahaayeenay tiri. Markii la ii keenay ninkiyaaba ka dhex baxay tiri, way jeclaatay. Meeshay waxay tiri dharka iyo guriga iyo adduunyada ii dhaqi laheyd, asaga leeba dharkiisii iyo kabihiisii iyo cuntadiisii eeba ku mashquushay tiri. Aniga meeshaanaanba kuu indha xiranahay tiri, asaan muddo kadib aan fahmay tiri. Soo jeesaan eriyay tiri, jini ku qaadiye xaaninkayga ku tusay. Kabacdina waxay tiri canugayga dharkiisa iima dhaqdo, canugayga waxay tiri hadday nafta ka baxaysa iima qaado, ninkaas iyo dharkiisa iyo kabihiisa iyo cunadiisa unbay ku mashquushantaha. Gidhaw saadaan eriyay tiri, dhiiggaagu dhiig muslino iga yahee, ayaa guriga iiga deg. Marka adigu inta fadhi weynaatid, yaa inta fadhi weynaatid, sheekada ha kugu noqoto hooyo gabadha noo shaqayso ama habaryarta guriga joogto fulay waa way baqee. Hee, waxay u baqee, waxay u baqee, keligeed qolka ma seexa karto, waaba lagula qabaaba. See ku tiri safaraa aade waa ka tagtay reerkii si iisii dhaqmaa tiriba safaraa aade. Meeshaana waxaa sugaysaa inan reerkiioo nabada iyo ninkiioo nabada iyo ilmihiioo nabad ah inaa u soo noqotay. Xaa u soo noqotay? Abaay gabadhan waa qabaa, adna waa ku qabaa. Xaa dhehehe markaas maa waalwaalee xaa ii talaahu maa dhehe. Intaadan falin ka fiirso intay goori goor tahay. Naa shaqaalaha haddaa qabsatid, shaqaalaha guriga iyo ninka iyo ilmaha wax dhan laguma sidiiye. Nin xagga ii dhig, xataa xaawaxaaji xagga dhig, ubadkaaga nadaafadooda, midkii yacni musqul la geynayo, midkii loo qubayhayo, waxaas dhan waa inaa ogaatid. Gabadhaa waxay iisoo qortay, shaqaalaha haddaan qabsado waa inaan lugba meel dhigtaa. Lugba meel dhigatay waa lagula qaybsahay, sugo adna. Haddaan lagula qaybsanina meelooyinkaa lagugu caacaaya. Ninka hadday xataa ay kuu nabadgeliso, meelahay kugu caacaaye. Laa ilaaha, midaa u soo shaqeeya leeyaa. Alla, sheekooyin badan maxay ugu soo dhacayaa aqas. Laa ilaaha ila Allah, taasaa Naa taas mid loo dhawaa kara maaha. Taasaa taas gurigeeda xijaabka ay wadato unbay fiirisaa markay albaabka ka baxaysa moogiye, gurigeeda haddaad gashid sankaad ka qabsee. Taasaa meel walba caayaa kuu taal, adiguna meeshaanaad Snapchat iyo Instagram iyo Facebook iyo kusawir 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 aa ku jirtaa, meelahan lagaaga sheekeynoyaa. Naftaaday dan u tahay, nafta ubadkaagay u tahay, noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo gurigaaga ay intaba dan u tahay. Gabadha shaqaalaha waa lala shaqaystaa moogiye, shaqada laguma daayo. Macnaheeda maaha inaad meel walba ka daba titiraysid, no. Mas-uuliyadda odaygaaga aday ku saarantaha, waa inaad kala xil wareegtid. Cuntadii oo kaleba kuusoo karida lacalla, ayada maa u geynaysa? Ma ayaduu qabaa? Qolka jiifka iyo ninkaaga dharkiisa iyo mayadaad u dhiibe? Waxay rabtaa in waxay ahayd hadda kahor riwaayad Faadumiini may ahayd, maaqaan. Haa, dhibka inay la qeybsada way rabtaa, dheefta laakiin inay la qeybsada ma rabto, ma rabto. Waa run. Ilmihiyay ku aamintay, ku aamintay xaa la dhahaa, ilmihii culeyskoodii iyo shidadoodiiyay u dhiibtay, xaajigiyay u dhiibtay, gurigii oo dhanay u dhiibtay. Hadday rabto waa caashi isla wareegto, subaxiisay u hadaaftay. Hadday rabto adduunka ay war soo kala shabidaa. Ase waxay rabtaa dhibkii way u dhiibtee, dheeftan inay la qaybsan weyso. Ninku asaguse madabaalaa waa u jeedaa gaariyad shax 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 meeshaan ku haydee yaa oo isheedaba yacni inay banaan wareegto iyo inay telefishin inta fadhiisatay, heblaayo bariiskii ma karay, ii soo gur, heblaayo canugan orod xafaayadda ka bedel, heblaayo orod xaajiga cuntada miiska u saar, heblaayo maanta xaajiga dharkiisaa la dhaqaahe, orodoo qasaalada ku shub, orodoo dhaq. Haddii gacan lagu dhaqaayo xataa, hadday dharka xaajiga ay dhaqaysa xataa, waxyaabaha qaar ee mamnuuc ka tahay. Hadday guriga kuu firaashaysa xataa, qolka waa inaa uga hormartid. Hadday cuntada kuu kariso, waa inaa xaajigaa cuntadiisa adi hubisid. Ilmahaaga waa inaa adiga nadaafadooda hoose adi inaa ka fakartid. Waa u wada dhiibata, shaqaala la qabsadaayaa maqasho wixii dhan ayadaa rug ku siisay, adigana ma diidee. Marka hala fiiro dheeraado, hala aqli badnaado, waxna hala qabsado. Halkaasaa muuqaalkii kusoo gabagabaynaa ama sheekadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.